Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisa leh dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waa Macalin Cigaal kanal, kusoo dhawaada. Waxaanu sii wadaynaa casharadeena xisaabta. Waa math grade 12, date 31/10/2021. Chapter 2 ayaanu fiirinaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo ah complex number. Waxaanu kasoo baxnay chapter 1 oo analytic trigonometry ku saabsanaa. Fadlan muuqaalka like, subscribe button taabo si aad ugu soo biirtid kanalkan xiisaha badan. Waaye lesson objectives, cashar walba ama wax walba waa inay yeeshaan hadaf. Haddii aysan hadaf lahayn, micnaha waxaa weeye wax la hiigsanaya ma jiraan. Marka casharkan haddii lahayd, lesson objectives waxaa weeye definition of the complex number, inaan complex number definition ka bixino, kadibna inaanu haddii Ilaahay maan qaadan waxa la yidhaha powers of i ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Casharkan ugu dambe kusoo gabagabayn doona wuxuu noqon doonaa elementary operations of complex number, oo ah addition and subtraction haddii Ilaahay. Waayahay, number one marka definition of complex ayaanu gelaynaa haddii Ilaahay ma khiyaarta. Haddaanu soo dhawaatiin, aanu fiirino what is complex number. Good. Waxaan leenahay complex number, okay, complex number is a number or a number that can be expressed in the form a plus bi, where a and b are real numbers and I is a symbol called imaginary unit that satisfy the equation I square is equal to minus 1. Waxaan filayaa marka complex number oo qeexitaankiisa inuu aad iyo aad u fudud yahay, intaasna uu ku kooban yahay. Waaya, next waxaan gelayna waxa la yihahdaa powers of i. Powers of i ayaan rabnaa haddii Ilahay inaanu ka shaqeyno si lamida sidii aanu hore ugu baranay definitionka. Marka i to power one haddii lagu weydiiyo is equal to i, and falaarahan hadda ku mashquulin. Waayo, i to power i waxay lamid tahay i to power one, sorry, waxay lamid tahay i. I to power two is equal to minus one. I to power three waxay lamid tahay i to power two lagu dhiftay i to power one, oo macnaheedu waxaa waaye minus one times i oo minus i. I to power four waxay lamid tahay i to power two lagu dhiftay i to power two, minus one times minus one plus one. Markaas wixii ka dambeeya, i to power five waxay lamid noqonaysaa i to power four oo lagu dhiftay waa i, waa minus one, waa minus i, waa plus one. Marka falaata ka tagta i to power minus five waxay dib ugu laabataa, sidaa ujeeda, i to power one. I to power six falaarta ka tagtaana waxay ku laabanaysaa i to power two. I to power seven falaarta ka tagtaa waxay ku laabanaysaa i to power three. I to power eight falaarta ka tagtaa waxay ku laabanaysaa i to power four. Sidaas daraadeed, maadaama routine-kaas uu kusoo laalaabanayo oo four wixii ka dambeeya five markii la gaaro uu jibaarka koowaad one kusoo laabanayo, waxaan leenahay any power of i wuxuu la mid yahay four oo loo qeybshay power of i lagu siiyey. Kadib remainderka ayaad waxaad haddii Ilahay ka dhigan doontaa jibaarkii i-da. Haddii uu kuu soo baxo number eber, so tusaalan kan oo kale, i to power zero, i to power zero is equal to, waxaan leenahay one is equal to one. Good. Waayo, aan shaqeyna. Marka waxaan idhi simplify each of the following, each of the following. Simplify I to power 43 and I to power 28, I to power 200. Marka si yeelina waa simple, waa fududa. Waxaan leenahay solution, I to power 43, I to power 43 waxay la mid tahay, leenahay 4 divided by 43, then hal saar kan ku dhifo 4 minus leh 4 times 4, 4 minus 4 0, 3 soo qaad. So this 3 is remainder. Marka maxaan leenahay i to power 43 iyo waxaa isla mid ah i to power 3 oo lasii mid ah minus i. Way, next maxaa kaloo ku dhima? Simplify lagu yiri. Waxaa lagu yiri b kan wuxuu ahaa a, B waxaa lagu yidhi I to power 28. I to power 28 maxay la mid tahay leena marka 4 divided by 28. Marka maxay noqonaysaa? 3 and 8, sorry, and 7. 7 times 4 is 28. 0 0. Meesha maxaa ka soo baxay? I to power 0 waxaana loo mid ahayd I to power 0 is equal to 1. Good. Marka maxaa soo haray? C waxaa lagu weydiiyey I to power 200. C I to power 200 maxay kula mid tahay? 4 divided by 200. Then 20 as 25 u saar, 20 kala jar, 0 0 soo deji, korna saar 50. Way ayana waxaa soo baxday I to power 0 soo baxday oo lamid ah 1. Waa isku dhamaatay. Marka taasna waa xalinay. Waxaanu gelaynaa, hadduu Ilaahay, qeybta kale casharkeena ku xigta oo ah inaanu ka shaqeyno, hadduu Ilaahay idmo, addition and the subtraction of the complex number. Waay markaanu sameyneyno addition, markaanu sameyneyno sida kan oo kale, maxaa qasaba? Waxaa jira cashar oo ciwaan yar ahaa, kooban oo iska kooban oo dhib badnayn, oo la yiraahdo real part and imaginary part. Number kastoo qeybta ayada watay waxaan leenahay imaginary part, kan oo numberka boos numberka caadigana waxaan leenahay real part. Marka real partiga isku daraysa ama kala jaraysaa, imaginary partigana sidoo kale waa isku daraysaa, haddii kala jar yihiin waa kala jaraysaa. Tusaale hadda kan oo kale noo qoran, waxaanu leenahay 3 minus 2 i plus add baan leeyahay, isku dara, plus minus 1 plus 5 i. Marka markaas soo xijino, muxuu noqonayaa? Labada minus muxuu noqonayaa kan 3 minus 1 minus 2 i plus 5 i. Labadan hal ayaa ka dhexaysa. Kana muxuu noqonayaa marka? 3 minus 1 muxuu noqonayaa 2. Kana muxuu noqonayaa? Labadan haddii la kala jaro maxay noqonayaan? Positive 3 i. Subtractionka wax kale ma ahan, isla kan laftirkiisa ayaan waxaan ku sameynaynaa inaan nidhaahno subtract. Subtract meesha hadda aan iskaga daraynay, oo haddaan nidhaahno tusaale ahaan 3 minus 2 i subtract minus 1 plus 5 i. Wax kale maahan, kana calaamada ku dhufanaysa, calaamadaha gudaha kan ka bedelaysaa bas. Waxaa leedahay 3 minus 2 i positive 1 minus 5 i. Marka labadana isle waxay noqonayaan 4. Labada markii la isku daro oo real numberka, labadan waxay noqonayaan minus 7 i. Waaya marka objectiveskii aanu lahayn markii casharku noo bilaabanayay wuxuu inaanu qeexno complex number, kadibna aanu power of i aan qaadano, kadibna elementary addition and subtraction aan ka shaqeyno. Saa ujeediin, marka definitionka waanu qaadanay, power of i waa soo xalinay, and the last additionkiina waanu ka shaqeynay. Soo dhawaada akhyaarta, subscribe the channel, okay, like the video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii kaloo su-aalaa, talo iyo tusaale, adoo mahadsan halkan nagu reeb.